Buu galay dadkayga Subeer Awal. Waxaan u sheegayaa inay diyaar garoobaan in qof kasta Subeer Awal qorigiisa uu soo qaato. Dalka mar kale waxaa qabsaday Siyaad Barre, mar kale waxaa laga badbaadinayaa Siyaad Barre. Waa Siyaad Barre tuubaa wadanka imiday. Sidaa laajliga shalay inagaa wadankan badbaadinay Subeer Awalo, maantana waynu badbaadinaynaa mar kale. Waxaa kaloon idiin sheegayaa caqliga Cabdiraxmaan Caano Fadhi naga iibinaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay Muuse Bixin aan ku rasaaseeyo madaarka Teeraana, aan madaxtooyada madaxayga dhigto. Miyaynu ka yeelaa? Dal iyo dibad Subeer Awal waxaan u sheegayaa in dalku xaalad dagaal galay, inay waanwaantii dhammaatay. Anugu maanta waxaan ku daba faylayaa Suldaan Sabayste. Hadalkuu yidhina waxa weeyaan, hadalku idin yidhina waa gala dagaalka.
War soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland. Somaliland ay xaaladeedu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso iyo hub uruursi xooggan oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gebi ahaanba Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxay gashay weji kaleete. Waxaa lagu baaqay dagaallo, waxaa lagu baaqay balaayo, waxaa lagu baaqay fawdo, inkastoo ciidanka Somaliland ayagana heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan brobagandada iyo isku dhufashada iyo kala geynta shacabka iyo dalka oo la geliyay dagaal xooggan. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisu intay ku mashquulsanaayeen beesha Ciise Weyne oo Ciise Weyne la rabay in laga hortago buugga Ciise Weyne xafladiisa Xeer Ciise ee ka dhacaysa magaalada Saylac in laga faa'iidaystay baad mooddaa. Tiimkii uu hogaaminayey ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi Cabdi ayaa ka faa'iidaystay. Durba waxaa bilaabatay fawdo, meel kasta dibadbax baa socda. Maanta waxaad ogsoonaydeen in Muuse Biixi Cabdi oo Imaaraadka, dowladda Imaaraadka Carabta ay marti qaaday, in isagoo garoonka Cigaal galaya xabad nool nool lala dhacay. Kuwa xabadda la dhacay kuwa Cabdiraxmaan Ciro jecel maaha, kuwa amar Cabdiraxmaan Ciro fulinaya maaha, waa kuwo laga yaabay inay xigaan xagga Muuse Biixi oo kicinaya fawdo iyo isku dhufasho iyo inuu dagaal yimaado oo tiimkii hore ay meesha dib ugu soo laabtaan lana inqilaabo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin taliyaha milatariga asna waa hadlay, waxa uu yidhi cid kasta oo brobagando faafisa oo gudaha Somaliland joogta tallaabo sharcigaan ka qaadayna. Sidoo kale waxaad ogeydeen Tog Wajaale in maanta laga soo afduubay suldaan ee ninkii la dhihi jiray Jaamac Shabeel, in laga soo afduubay asna oo xabsi weyn oo Gabiley ku yaalla loo taxaabay ayaad ogeydeen. Xeer Ciise oo ayadana nimankii la dhihi jiray Samaroon la qaqabanayo ooy dhagax iyo baangad la ordayaan. Ciisena waxay leeyihiin war hooy, ka jooga, ka jooga Samaroonow, waan hubaa inaad gobolka Awdal oo dhan ka qaxi doonta oo Hargeyso qaxooti ku noqon doonta, waddo kaloo inay furanna inay jirin, reer Sheekh Isxaaqna inima soo dhoweyn doonaan. Ka jooga Samaroonow, walaaladiin Ciise Weyne inilima dhaama ayay leeyihin iyaguna. Bal qodobadaas ayaan faaqideenna iyo qayla dhaanta soo yeedhaysa ee gala dagaalka leedaya ayaan miisaanka saaraynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay muuqaalka guryahooda ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa gabadhan qayliyaysa, gabadhan xoogga badan, waa islaanta la baxday Goosha Isaaq ee balaayada iyo fidnada kicinaysa. Goosha Isaaq waxay leedahay beeshaydiyay gala dagaalka, waxaan matalaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka ayay leedahay. Garaad Jaamac wuxuu u dagaalamayay Laascaanood, xuduud iyo taaggeed iyo meel buu lahaa, ujeedduu lahaa, dantiina waa gaadhay. Bal Gooshan Isaaqee dadka isku diraysa ee fidnada iyo balaayada ka talinaysa ee colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintay colaad ka shaqaynaysa, xaggee ayada taaggeedu, xaggee rabtaa inay qabsato? Waxay moodaysaa in si fudud madaxtooyada lagu galayo, sababtoo tahay waa tiimkii uu Muuse Biixi Cabdi quudinayay.
Waa tiimkii canshuurta dadka cunayey ee Muuse Biixi u niikin jiray intay guriga iridiisa fadhiistaan. Waa tiimkii Muuse Biixi ka qoslin jiray yay ka mid ahayd. Muuse ayaa habeenkii markuu seexdo, bareesharkiiyo dhiikarku ku kaco, waxyaabo badan social media ku arko, isagoo yar wareersan si uu u qoslo, tiimkii ku hor niikin jiray waa Goosha Isaaq. Muuse ku hor niikin jirta, niikadii baa meesha ka baxday marka, ama waaba laga bedelo, qof kalaa booskii la geliyey, maadaamoo tiimba tiim uu bedelo oo tiim kale uu yimid oo ka siyaasad duwan kuwii horeete. Waxaa laga yaabaa booskii niikada in laga qaaday oy maanta dibad joog tahay. Marka waxay leedahay gala dagaalka tolkayow, tolkayow gala dagaalka ayay leedahay. Laa dagaal la gala kula fududaa. Soomaali waxay ku mahmaahday habar fadhida lagdin la fududaa. Alla gooshan lagdin la fududaa, xabadin la fududaa. Naa wiilal isdhaarsaday oo beesha madaxweynaha ah oo wacad ku maray 10-ka sano ee soo socda inay sankaaga biyo aana ka lisaan ayaa madaxtooyada ku hareeraysa. Saa haddii loo soo fiiriyo bareen waxaanay kuu marnaya qoriga laba dhaca, mataqaanaa laba dhaca ayaa ku wada hareeraysan madaxtooyada. Ee walaalay, balaayo ma jirto, balaayo aan jirin dadka ha gelinin, walaalada cadaab ha u horseedin, naaru jahannama ha ugu wicin walaalada. Muuse asagaa markuu erabood ka baxay afkiisa ka sheegay, haddii aan guriga ku laabto waxaan ka baqayaa inay xaafadaydii oo dhan dal iyo dibadba iskaga timaado, inay gobollada ka soo wada rucleeyaan walaa geeljirihii, ay gurigii ku soo xoomaan, ay bilaabaan inay dhahaan aan madaxtooyada gallo, ilaa anna madaxtooyadii kama fogin, ayagii military foodas geliyaan, bahashu hawshu hawada gasho, dabka layska waraabiyo, dhamaca la kala garan waayo iyo shanqadha bahasha ay Hargeysa saa noqoto. Laakiin si ayna taasi u dhicin waan dhoofaya, waan dhoofayaa oo ka dhigan waaban ka baxayaa dalka oo meel kale aan aadayaa, meel kale ayaan aadayaa ayay ka dhigan tahay, oo waaban ka sii tegayaa meeshay dooni ha qabatee. Horta xaaladda Muuse uu ka shaqeeyey waa arrin wanaagsan. Kuwii Muuse Biixi xabadeeyey ayagana mayna ka shaqaynin maslaxada Somaliland, mayna ka shaqaynin nabadda Somaliland. Waxay ka shaqaynayaan isku dhufashada iyo isku horkeenidda iyo amni khalkhalgelinta shacabka Somaliland ayay ka shaqaynayeen. Boolisku waxay sheegeen inay soo qabanayaan xoogagii xabadda la dhacay madaxweynihii hore Somaliland. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabadda ha laga shaqeeyo. Dadka uu dagaal la fudud yahay, dadka moodaya dil inay madaxtooye ku qabsanayaanna, waxaan lehay sharciga ha la hor keeno. Goosha Isaaq waa ugu horraysa, waa in la baadi goobo ay xabsiga dhadhamisa. Sababtooy tahay Muuse markuu xilka hayay, gabdhaha iyada lamid ah markay saa u hadlaan ama wax Somaliland ay ka hadlaan, liinta la cabsiin jiray. Gooshu waa in intii liinta la cabsiiyo ay caatowdo. Goosha oo caato ah oo ah gabadh yaroo maartaayay sub sub oo gabadh yaroo 15 jir ah, waa inay xabsiga ka soo baxdaa sannado kadib. Waa inay booliska iyo militarigu hawl galaan. Waa saas. Sidoo kale Ciise Weyne hawshoodii way fiican tahay, guul bay cagta saareen, guul ayay cagta Ciise saareen. Samaroonna Hargeysay joogaan, dhaqankoodii oo dhowr iyo labaatan ka badan ayay Hargeysa u direen. Hargeysa markay tageenna fawdaa bilaabatay. War Samaroonow, cidi inala hadli mayso, cidi miiska inala fadhiisan mayse, beeshiina Ciise aynu huran, war Ciise Weyne aynu hurane la soo heshiiya ayaa la yidhi. Samaroon waa inay raaligelin bixiyaan qayladii iyo buuqii iyo dadkii ay kiciyeen, ciyaalkii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ay dhagaxyaanka u dhiibeen, dhagaxa tuur ay dheheen iyo baangadaha, waa inay dhahaan raalli ahaada, dadkow isdejiya, Ciise aynu huran. Somaliland nabadeeda ha laga shaqeeyo. Ciise Weyne barwaaqo maynila iman, dhib ma keenayaan. Xaqiiqda dhabta, Ciise waa reere nabdoon, idinkaa biyaha hoostooda wax ka arkay. Wargebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya akhyaaray.
Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid aan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.